Isla wararka Etoobiya ayaan weli ku jirnaayo, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Aqoon-yahano iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka ayaa xisbiga dowlad deegaanka waxa ay ku eedeeyeen inuu iska indhatirayo waajibaadkii saarnaa. Waryahayaga Jigjiga Axmed Najaash ayaa warkan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Xisbiga EPRDF ee ku dhowaadka 30-ka sano hayay talada Etoobiya, islamarkaasna ay ku bahoobeen urur siyaasadeed aada u tiro yar, ayaa gebi ahaanba bedelay astaantii magacii xisbinimo. Qorshahan ayaa waxaa dabada ka riixayay dhowrkii sano oo u dambeysay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoona Abiy uu sheegay in xisbiga cusub looga hortegayo kala qaybsanaanta ka dhexaysay qoomiyadaha qaar. Haddaba magaalada Jiga waxaa maanta lagu qabtay dood cilmiyeed looga hadlayay xaaladda siyaasadda ee Etoobiya iyo saameynta xisbiga cusub ee PP deegaanka Soomaalida uu ku yeelan karo. Kulankan ayay soo qabanqaabisay dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu martiqaaday aqoon-yahanka, ismida dhaqanka iyo wakiila ka kala socday xisbiyada ONLF, ADF, waxaana goobjoog ka ahay xubno golaha dhexe ah oo ka socday xisbiga talada deegaanka Soomaalida haya ee SDP. Inta ay socotay dood cilmiyeedka waxaa la isku dhaafsaday aaraha kala duwan, waxaana aqoon-yahanka iyo martida ay soo bandhigeen kaalinta lixaadka leh ee aqoon-yahanka kaga aadan xisbigan cusub ee lagu hogaaminayay siyaasadda cusub ee Etoobiya sanadaha soo socda.
Dhibkana wax kale muuna ka imin, SDP baa ayaa go'aan cad ilaa hadda laga haynin. Xubnahooda golaha dhexe, xubnaha ay nagala joogaa ma oga wax hadda ka socdaa dhisaba. Dhibku halkaasu ka taagan yahay. Say markaa nagu mateli karaan guddiga fulintu inay danahooda shakhsiyadeed ilaashanayaan, guddoomiyaha wasiirka maaliyadda heer federaal inuu ilaashanayo wasiirnimadiisa maaliyadeed iyo wasiir iyo kabineetka federaalku ku jiro, halka uu ka matali lahaa 8 milyan oo mataqaanaa shacaba uu ka matalayay, yuu isagu ilaashanayaa. Xogtaan anu hay codka u taagan sheegaya. Waxaad moodaan hadal siyaasi baad u dhegaystaan anoo shacabka ABB dan inooma aha. Maxayna dan inooga ahayn? Haddaad moodaysaan EPP urur la galay, beritoole Jigjiga waxay noqon doontaa Dirdhab oo kale, Dirdhab oo kale noqonaysaa. Xaafadda lixaad baan deganay. Xaafadda lixaad waxay u codayn doontaa baarlamaankoodii heer deegaan bay u codaynayaan, geli lahaa mataqaanaa xisbigan ay u codayn doonaan, xubnahoodii federaal geli lahaa bay u codaynayaan. Caana ka dhamaday ayayidhi nii shacdeed adeer Cali Shuca shalay toola lahaa, caana ka dhamaad leenahay. Arrintu markaa saas weeye.
Halkuu xisbigu intuu noo yeedho noo sharaxi lahaa, odhan lahaa: "Wareedhaha, waayahan dambe seminaar baanu Addis Ababa ku galla, buuggu Dhemer la yidhaahna meeshuu yaalla, xisbi EPP la yidhaahna waa la dhisaya, waana axsaabtii weyn." Waxay yidhaahdeen aan ka wada qayb gallo, annaguna guud ahaan in xisbiga aanu ka qayb gallo waanu go'aansan, balkaaleena dhegaysta. Kadibna ayna yidhaahdaan maxaa idinla quman. Horta intaasaan xisbiga ka sugayne, xisbigiinama odhanin. Intiibay hadda dalladda aqoon-yahanku ina yidhaahdeen: "War balkaalaya intii dhaha, intii dhaha." War asaga kasaydaranka xisbiga aan doonayno in intaa noo sheego, isagoo martiya buu inala joogaa, isaga laftiisa baa inala jooga. Maxaan markaa ka codsanaynaa xisbiga? Waxaan ka codsanaynaa, xisbigu waa xisbigayagii, wuuna hogaamiyaa. Madax malihin qodobkaa maaha. Dhallinyarada hogaamisaa xisbigu waa wadaniyiin, waa niman wada fiican oo dhallinyaro ah, laakiin intaad geed ka boodi bay tale kaa boodaaye. Waayo aragno siyaasadeed, negotiations, wada hadal, dood, lafagur, intaasoo dhan oo meesha yaalla ayay isku keliyeeyeenoo intii kale la wadaagi lahaabay ka qadiyeen. Markaasay hadda waxay hayaana Allahaya ka Allah, waxay sheegi doonaanna war kama hayno. Laakiin haddii waxaanu ka doonaynay, innagoo daacadnimada iyaga u haysanna oo aaminsan, waxaan ka doonaynay inaysna soo hor fadhiistaan oo kuwooda ugu sarreeya soo fadhiistaan oo ay barnaamijkan u sheegaan.
Ururka ONLF ayaa ku gacanseeray xisbiga cusub ee dhowaan uu shaaciyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Afhayeenka Jamhadda Cadaan Hirmooge ayaa kulankani ka sheegay in ururkani lamid yahay EPRDF, halka ururka ADF uu sheegay inuu dhexaad ka yahay, islamarkaasina dib oogis uu ku sameynayo xeerhaasoodka xisbiga.
Abasinia soo xoog siibanayso way aragtahay oo shaar sida xisbigeenna hadda isagoo sidiisii un calan buluug u xidhayo un inay u yar xidheen, ma garan, shaar cusub oo xisbigii baa la yaa unitary laga dhigayaa, ismaamulkii iyo juqraafigiina waa ismaamul. Sidaasay dheheen, ani saasa iga soo baxday. Marka hal baarti oo Addis Ababa laga xukumo Oo qabaleega hadday rabaan soo magacaabayaan, oo xisbiga dhaqdhaqaaqiisa meel kale laga maamulayo, yacni qowmiyadaha dulmaneenna ay kamid nahay udan maaha. Wax kasta ama xisbi ha kusoo nidaam xisbi oo la federaaleeya ha laga muxuu ahay la mideeya ha laga dhigo, ama ha ismaamulka siyaasiga ah oo laga dhigay mid midaysan ha noqdo, ama ismaamulka dhaqanka iyo afka iyo haybta iyo identity-ga oo la midaynaya ha noqoto, waan kasoo horjeednaa.
Kulankan ay yeesheen maanta aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa kusoo beegmay xilli xisbiyada deegaanada Etoobiya ay ku midoobeen hal xisbi ku dhowaad 30 sano kadib, iyadoona xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida uu sheegay inuu mowqifkiisa uu cadday doono toddobaadka soo socda. Axmed Ibraan Axmed, Axmed Najaash, RTN, Jijiga.